Horjeedo.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda.
Dhowr iyo labaatankii December sanadkii tegeyna waa la aqoonsaday Somaliland. Marka waxaa dhici karta shuruudaha Somaliland lagu aqoonsaday inay ka mid ahaayeen inay Jerusalem, galbeedka Jerusalem, safaarad ka furtaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin dhalinyaro dhalinyarada ka sheekeynaysaa, waa kuwa dhahaya dal xoreey. Xaguu xoreeyey? Xaguu ninkan xoreeyey? Waa dal dumiye, waa dastuur dumiye, waa shacab dumiye, waa mataqaan waxa guryo dumiye maarata. Marka waxa weeye nin dal dumiye ah oo dowlad dumiye ah oo dastuur dumiye ah ayay ku leeyihiin mandate waxa weeye.
Soo horjeedo.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Si cad oo badheedho leh baan uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno.
Waa ayaan daro. Maxamuud, aan ku saxe, waxaa hadalkaaga ku jirtay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono Somaliland safaaradda ay ka furatay Qudus, oo haatana sidaadnu arkaynay Maxamuud Xaashi oo ah siyaasi rugcdaa muddo dheerna Somaliland kasoo shaqaynayay, islamar ahaantaasna ah hogaamiyaha xisbiga Ka, uu yidhi si bareer oo cad oo gambasho lahayn ayaynu uga soo horjeednaa safaarad in laga furo Qudus, isla mar ahaantaasna uu sheegay in aysan arrinta Qudus aysan arrin Carbeed iyo arrin Falastiin aysan ahayn, arrin Muslimiin ay tahay oo caalamku uu ilgaara ku hayo. Dhinaca kale, Xirsi Xaaji oo ah xisbiga ka tirsan haatan xaakimka ayaa asaga laftigiisu si bareeroo cad ugu jawaabay Maxamuud Xaashi. Waxaynu eegi doonaa haddaba qodobkeenna koowaad arrintaa ku saabsan safaaradda halkaa laga furay iyo meesha ay xaaladdu haatan maraysa caawa. Qaybta dambena waxaynu ku eegi doonaa 66 sano kadib Soomaaliya xaalad noocee ah ayay maanta ku jirtaa, Galmudug, Puntland iyo weliba dowladda dhexe. Ambasador Maxamed Caalim ayaa aad iyo aad qodobadan ula socday, aan jeclayn aan dhowr su-aalood ka weydiiyo. Taariikhdu waa 2da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ambasador, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga Brit Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Geeska Afrika.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Ambasador, mar kale soo dhowo adigii daawadayaasha. Madaxweyne Cira hadalkiisii ahaa u bareera inaad ictiraafka ka soo horjeedaan waxaad ka dhigan tihiin qof le fuudka ma cabo, maydka saas ma cabo, laakiin fuudkiisa caba. Maadi way dhow.
Waxa weeye baktiga ma cuna ee fuudkiisa.
Ku soco, ambasador.
Walaalkay Cabdi, mataqaanaa hadda Somaliland doodaha noocan ah ee kulkulul waa lagu yaqaanaa. Hal sano kadib Cabdiraxmaan maxaa
Xafiis inay ka furatay.
Dood mucaaradku ka seeftay galka kala baxeen. Aqoonsiga Somaliland dowladda Israa'iil aqoonsatay, waxa fiican marka hore muxuu ahaa guddoomiyaha ka Maxamed Xaashi muxuu ahaa in uu iska soxo marka hore kelmadaha oo ah Qudus iyo mataqaana Jerusalem waa kala waa laba. Jerusalem waa magaalo, Qudusna waxa weye waa beytka Ilaahay, waana masjidkii intii aan Maka la magacaabin ka hor lagu tukan jiray oo Nabi Muuse iyo Nebi Nuux iyo nebiyadu ahaay. Marka Qudus waa meel barakaysan, marka Jerusalem waa magaalada weyn. Marka Somaliland waxay safaarad ka furatay.
Ambasador, Jerusalem meeshan intaan la oran jirin Qudus ayaa la oran jiray. Magaca magaaladan Qudus baa la dhahaa, loona yaqaanaa, masaajidkuna ku yaalaa.
Magac kaloo ay leedahay ma jirto. Jerusalem waa magac markaas dib ka yimid, laakiin Qudus waa waxa muslimiinta u yaqaanaan oo Qur-aanka ku xusan, sooma?
Ha, waxaan ka hadlayaa dooda taala hadda waxa weeye magaalada Jerusalem, East Jerusalem iyo West Jerusalem baa la kala yidhahda. Waxaan ka hadlaya aniga dowladaha casrigaan ka hadlayaa. Qudus dowladda Islaamka hadduu Ilaahay soo celiyo, iyada kolley mataqaana magaalooyin badan oo Islaamku magaalo u yaqaaneen baa jiray. Barcelona magaalo magac u yaqaaneen. Waxa weeye mataqaanaa muslimiintu xukunkoodii iyo xilligii mataqaanaa ay soo adduunka haysteen. Markaas waxaan ka wadaa xafiis lagama furan, safaarad baa laga furay. Safaaraddii dowladda Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladda aqoonsatay iyadaa u cayintay meesha la degayo, iyada ayaa mataqaanaa. Marka ilaa intaa maxay la aamusnaayeen madaxda xisbiyadu? Okay, doodan ah in ay Somaliland ay daah furan tahay oo la doodo wax nagu cusub maaha. Marka waxaan u arkaa aniga in mataqaana tartankii doorashada la galay, go'aankana waxaa qaadanaya shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland hadday mataqaana ay ra'yi ahaan kasoo horjeedaan go'aankii dowladdu qaadatay, waxa u bannaan inay bannaan baxaan, waxa u bannaan baxaan inay ka hor yimaadaan, waxa u bannaan inay diidaan. Hadday shacabku ay dowladdu taageeraan, madaxda xisbiyada waxay noqonayaan dee markaa digaagad ama mataqaana shimbir ay baal ku qoyday. Marka waxaan fiirinaynaa taageerada shacabka.
Ambassador, haddii aynu eegno meesha arrintu hadda ay taallo, laba qodob aynu ka soo qaadano. Maxamuud Xaashi waxa uu yidhi: "Waxaan si bareera oo gambasho lahayn uga soo horjeednaa in safaarad laga furo Jerusalem oo ah dhulka barakaysan. 57 wadan, 57 wadan oo muslimiina ayaa ku midaysan. Qadiyad Falastiin ma ahan, qadiyad Carbeed ma ahan, waa qadiyad Islaam," ayuu leeyahay. Aragtidaada arrintaa ku wajahan waa maxay?
Anigu waxaan falanqaynayaa ra'yiga dowladnimo ee Somaliland.
Waxaan ku weydiiyey Maxamuud Xaashi hadalkiisa, see u aragtaa? Ciro waa u imaanaya.
Maxamuud Xaashi aw ra'yigiisa waxaan u arkaa dee waa nin ra'yi buu la yimid, waxbuu karkarsanayaa. Mataqaanaa ra'yigan dowladaha Carabta kasoo horjeestay. Wuxuu noqon karaa nin dowlada u shaqeynaya noqon karaa, inuu lacag kasoo qaatay dowladaha Carabta, inuu dowladaha diidan kasoo qaatay. Isagu waa nin xisbiya.
Ambassador, Maxamuud Xaashinu cid iyo Carab iyo lacag ka soo qaatay ma ogin. Waxaynu ognahay in uu yidhi arrintaanu annaga long time Somaliland ahaan dhibaato ayaa noogu jirta, qadiyad Islaamna weeye, mana ogolin, raallina kama nihin. Ra'yigiisa wuu caddaystay. Meeluu lacag soo qaatay iyo ciduu lacag soo qaatayna annagu ma ogin haddaan nahay Brit Somali TV. Ninkaanu hadalkiisu dad fara badan oo Somalilandana waa kasoo horjeedaan, kuwo fara badanna waa taageersan yihiin. Markaad eegtid safaaradda meesha laga furay, wadamo muslimiin oo safaarada kule ayaa jira Israa'iil, laakiin Jerusalem kuma lahan. Masar, Jordan, Turkiga tusaale ahaan, Tel Aviv ayaa madaxtooye u ah safaarad ugu taallaa. Marka ra'yiga odhanaya safaaradda meesha laga furayo xukuumadda ka mas-uula, maxay Turkiga iyo Masar iyo Jordan safaaradooda halkaa loogu rari waayey?
Marka waxa wax ku cabirayaa, adigu waxbaan falanqaynayaa, aduna nin suxufiyaa tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland, kama hadlayno anagu meel kama hadlayno. Somaliland aqoonsiga dardaaranka Cigaal wuxuu yidhi hadday shaydaan naga gasho, shaydaan waa raadinayna. Marka hadda Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa jawaab ugu filan Xirsi intuu caawa jeediyey ama waa dhegeysatay intuu Xirsi ku yiri. Muusena waxaa jawaab ugu filan intuu Cabdiraxmaan ku yiri. Marka hadda waxaa lagu dul dagaalamayaa baan ku yiri, adigu waxba heel lexle. Waxaan ku dadka shacabka Somaliland ayaa go'aanka iska leh ee Somaliland iyo xukuumaddeedu wax khalad ah oy ka galeen mataqaanaa bulshada Somaliland hadday jirto, shacabka Somaliland waa ka bannaan baxaya. Aqoonsigooduna waa aqoonsi dowladnimo weeye. Iyagu meel
Ambassador, dood kama taagna intaan la socdo aqoonsiga. Dadka badankiisa baraha bulshada ku jira ama wax ku qoraya ama warbaahinta la hadlaya ee Somaliland gooni istaagga iyo madax banaanida aadka u baadigoobaya muddada dheer waxay leeyihiin ictiraafka Israa'iil waa ku faraxsanahay. Way jiraan niman culamaa siyaabo kale ooga hadlay, laakiin arrintu Maxamuud Xaashi ma lahan ma rabno ictiraafka. Wuxuu leeyahay meesha safaaradda laga furay annagu waa ka soo horjeednaa. Xukuumadda Cirana waxay leedahay annagu waxaynu doonaynaa inay safaaraddeena West Jerusalem baan ka furnay, West Jerusalemna 1967 dagaalkii 6da cisho wixii ka dambeeyey, Falastiin waxaa loo qoondeeyey bariga Qudus, Daanta Galbeeda la haysto, ilaa iyo Gaza inay markaa waddankooda noqoto. Historic Palestine waxa la yidhaahdo weeye. Meeshaan wax ka furanay ma aha dhul Falastiin ay leedahay. Dooda taa ka hor imaanaysaa waxay tahay dhulkan oo dhan Falastiin baa lahayd Israa'iil intaan la dhisin, ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Marka Masar, Jordan, Turkiga, Azerbaijan, Uzbekistan safaaradooda waxay ku yaalaan Tel Aviv. Wadamo fara badan oo reer Yuruba safaaradooda waxay ku yaalaan Tel Aviv. 2017-kii ayuu Donald Trump ku dhawaaqay in safaaradda Israa'iil Qudus loo soo raro, galbeedkeeda loo soo raro. 2018-kii bishii May 14-keediina waa la hirgeliyey. Maraykankuna halkaasuu safaaraddii usoo raray. Caalamka in badan oo ka mida ayaa ka hor timid oo tiri arrintaanu waa arrin halisteeda wadato oon loo baahnayn oo diblomaasiyadda iyo waxyaalo badan xiirinaya. Somaliland ma isku heli kartay ictiraafka Israa'iil inay qaadato muddo dheer ay raadinaysay, safaaraddeedana sida Masar iyo Turkiga ay ka furato Tel Aviv oo ay tiraahda annagu halkaas ayaan ku qanacsanahay, danteennana ku jirtaa, mise wax kalaa jira?
Waxaan ku idhi anigu waxaan falanqaynayaa waxa ay Somaliland aan ka arkay iyo waxa ay dadka ka arkay. Cabdiraxmaan Ciro siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, bishii Octoobar ayuu safar qarsoodiye ku tegey dalka Israa'iil. Qolkii ay ku shireenna hadday ku kulmeen oo ku socdaalkada tegaya. Dhowr iyo 20-kii December sanadkii tegeyna waa la aqoonsaday Somaliland. Marka waxaa dhici karta shuruudaha Somaliland lagu aqoonsaday inay ka mid ahaayeen inay Jerusalem, galbeedka Jerusalem safaarad ka furtaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin mandate-ka shacabka haysta, ma aha sida Maxamuud Xaashi Cabdi maaha, mana aha madaxweyne hore Muuse Biixi maaha. Mandate-ka shacabku haysta, waa nin mandate la siiyey. Golaha wasiiradu ayaa ansixiyey oo shalay waa dadku hadlayey, golaha wasiiradu fariisiyey, 40-ka xukuumad, 40-ka wasiir dhammaantood way ansixiyeen. Shacabka Somaliland markuu safarka Israa'iil ka soo noqday, sidaan idaacadaha ka daawan si loo soo dhaweeyey. Marka aniga ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay go'aanka saxda shacabka Somaliland ba iskale. Ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wax khalad ah ma laha. Maxaa dhacay? Wuxuu ku shaqaynayaa uu halkana ka sheegay, dad falanqayn ahaan aan ku taaganahay in aqoonsiga Somaliland waddo kasta ha loo maro. Lama qancinayo Falastiin, lama qancinayo Jaamacadda Carabta. Meesha mataqaanaa aayad Qur'aan ma aha oo soo degtay midnimada Soomaaliya, ma aha mataqaanaa in la kala tago. Waxa weeye dadka muslimka waajibka saaray in dowlad umiya la samaysto, in mataqaanaa ama muuminiin la doorto, in mataqaanaa dadka caalamka mataqaanaa hal dowlad ka dhaxayso, waa go'aan muslimiinta u yaalla. Ee annagu ma naqaan heshiiska qarsoon ee Somaliland la gashay. Marka waxay hor yaallaan shacabka Somaliland. Marka shacabka Somaliland hadday diidan yihiin, waxay ku muujinayaan banaanbax iyo kahortag dowladooda ah. Wax kaloo aan ku falqayn kala ma jirto aniga.
Adugu aragtidaada, safaaradda in halkaa laga furay iyo in dhinaca kale loo raro Tel Aviv, kee kula habboona?
Aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa inay Somaliland waddo kasta u marayso qadiyadeeda ay mataqaanaa ay ku marto. Saas waa arkaa aniga.
Waayahay, ambasador, haddii aynu intaas ugaga baxno Somaliland, 66 sano kadib Soomaaliya dagaalo sokeeye ayay kasoo baxaysaa oo muddo dheer ragaadiyey, burbur fara badan, daqaro waaweyn baa ku yaala, dhiiggeenii baan daadinay, meel walba dhibaato iyo failed state ayaa noo gashay. Maxamuuda, 15-tii sano hadda lasoo dhaafay maalinba inay meel soo maraysay oo inkastoo aysan 100% aysan fiicnayn, haddana aysan maanta aysan ahayn dowladdii failed stateka loo dhihi jiray, laakiin dowlad dagaalka soo kabsanaysa ay tahay sida khubaradu ay leeyihiin. Maxay maanta markaad eegtid Soomaaliya, xaggee ayay uga socotaa meeshan? Ma kasii fiicnaan kartaa? Maxaa looga baahan yahay madaxweynaha haatan xilka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka maamul goboleedyada, madaxweyne Qoorqoor oo tanaasulay, Puntland oo laleeyahay ciidamaa lagu sii wadaa, iyo Puntland oo amoodin maalinba maalinta ka dambaysa inay sii fogaanayso marka la eego siday xaaladdu marayso, faragelin toosoo nalagu haya ay sheeg ka cabanayaan, iyo dowladdii dhexoo leh Puntland waxay nagu noqotay qodaxan ka fariisan weynay? Bal sawir guud ka bixi.
Waxa weeye 66 sannadood dhowr jeer qoraallo badanaa ka qoray. Soomaaliya marna may nasan ilaa xorriyaddii.
Ilaa hadda lama nasan. Dowladdii sibilka ahayd khilaafyo siyaasadeed baa hareeyey oo arrimaha mataqaana xuduudada ah, ama mataqaana gobolka Ogaadeen ha noqoto, reserve area ha noqoto, NFD ha noqoto, dowladdu way ku fashilantay. Xukuumaddii Cabdirashiid Cali Shabaab ku fashilantay, wal wasaare ka ah Aadan Maxamed Cadde, Cabdillah Cabdillah Xaaji Xuseen, haddana mataqaana madaxweyne mataqaana Cabdirashiid Allah ayaa ku dhintay assassination. Dowladda sibilka ahayd problem badan ahayd. Tii kacaanka ahayd gole sare oo kacana qabsaday, iyagaa isqabtay, iyagaa isdilay, inqilaab baa dhacay, mataqaanaa dowladdu waa iska hor timid, musuqmaasuq badan baa yimid, waa lagu kala tegey kadib 35 sannadood oo dagaal sokeeya. Marka dadka Soomaaliyeed marna may helin in dalka la wada leeyahay, in dalka muwaadin loo sameeyo, in dalka loo sameeyo dastuur, in dalka loo sameeyo isfaham, isgarab. Dadka soo waxaa moodaa cara ka buuxda cara. Marka aniga waxay iga muuqataa hadda xafladihii dhacay oo dhan cara ka muuqata. Markuu Siciidana suga hadlayey, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Xamsi suga hadlayey, Xasan Sheekh suga hadlayey, dadka cara ka muuqata. Waxaa ka muuqda mataqaanaa in ilaa hadda aan la garanayn in dalka la wada leeyahay, in dal ay jirto la wada leeyahay, in mataqaanaa la wada fadhiisto. Marka dhibaataasaa jirta. Marka calanku wuxuu soo noqday symbolic ee mataqaanaa laba wiiga xorriyadda lasoo qaato. Marka xorriyadda hadda ogtay, wiig ka hor dagaal baa Xamar ka dhacay, wixii dhacay lama qiimeen, shacabkii la laayay, xabadii fiiftada ahayd, mataqaanaa dhibaataa jirto. Hadda mataqaanaa waxaa leeyahay mataqaanaa colaad baa lagu abuuraya Puntland, mataqaanaa dad baa idaacadaha ka hadlaya, dood baa socota. Waxa weeye waxaasoo dhan muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta nolosha u baahan, ee shaqada u baahan, uma baahan. Marka dadka Soomaaliyeed iyaguna banaanbax kuma muujin karaan, siyaasiyiintooduna ma garanayaan inay dalkan aanay lahayn. Marka waxa weeye caradii 60kii dhacdaa ilaa hadda muuqato. Marka waa nasiib darro inay Soomaalidu ilaa hadda ay ku guulaysan laadahay inay isdhegaystaan, ay wax wada leeyihiin.
Ambasador, jiilka dhalinyarada maanta ee dagaaladii kadib dhashay, ani adigu dagaaladii ka hor baan joognay, Soomaaliya say ahaan jirtay si fiican baan u wada xasuusanaa iyo meeshii caalamka uga jirtay, laakiin jiilka hadda dhashay ee dagaaladii ku hana qaaday iyo wixii ka dambeeyey, dhib kastoo ay ku sugan yihiin iyo shaqalaan dhalinyarada haysatay iyo dhibaato, haddana wadaninimada iyo soomaalinimada waa arrin aad iyo aad ugu weyn. Sawirkan aad ka bixinaysa Soomaaliya ee ah khilaaf soo muddo dheer soo jiray ee mugdi ah, ayagu ma arkaan. Waxay arkaan inay caalamka la tartami karaan, fursad ay haystaan, aqoon ay leeyihiin, laakiin ay la yihiin xasilooni amni iyo mid siyaasadeed oo keliya. Taasna ayagu aysan mas-uul ka ahayne maamulada jira ay mas-uul ka yihiin. Haddii arrintaa la suurtogeliyo, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed caalamka waxba uma oga, meel walba ayaa hormuud ka noqonaya, sooma?
Waxa weeye aniga haddaan maalmaalin kugu istaago waad ii garaabaysa. Haddaan maalmaalin kugu istaago, waxa weeye aan kasoo bilowno example, 20kii sano ee ugu dambeeyey Cabdiqaasim baa Xamar yimid. Xamar yaa u diiday? Dad wax magarataa u diiday, way dhibaateeyeen, madaxtooyaday u diideen, mataqaanaa lagama garbixin, lama dhegaysan, sidii xilka uga dhammaaday. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, dagaal baa lagu bilaabay, dood buu sameeyey, Etoobiyaan buu keenay, waa laga hor yimid, wuu iska tegey. Haddana mataqaanaa maxkamadaha yimid, maxkamadii dhexdooda waa kuwa ka kala jabay, kuwana Shabaab noqdeen, kuwana ay mataqaanaa maxkamadaha noqdeen, heshiis qaatay, Murcadde la heshiiyey, golo la soo dhisay, doodii mataqaanaa way ka dhawaatay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa la shariifkaa la doortay, doorashuu sameeyey, hogaamiye kooxinadii qasab bay keeneen, xildhibaanada laga reebaa la yidhi, waa dood baa ka timid, xoog qoryahooday soo qaateen, qaar baa lagu soo diray, qaar waa laga tegey, sidii bay qaar ku yimaadeen. Adigu Xasan mataqaanaa koox magac buu la baxay, Shariifka Alshiikh Damjadiid ka mataqaanaa muxuu ahaa, maxay ahayd kooxdii mataqaanaa Farmaajo oo mataqaanaa iyaduna magac bay lahayd. Adigu kooxba koox bay soo dhiibaysay. Marka waxa la kooxeynayo jiilku ma ogaan karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee 20kii sane ugu dambeeya dhalatay waa 20 jir. Waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya weeye ee mandatesu dhammaaday. Hadduu dareensan inuu mandatesu dhammaaday, xilligii yaa doortay? Golaa doortay, deed baa lagu doortay, sharci baa lagu doortay. Hadduu sharcigii jabiyo, dalku wada fowdamaya, because ra'iiskii dalka ayaa jabiyey. Marka waxa weeye hadda dooddu waxay ka taagan tahay gurigii kor ka soo dumay, maamuladii gobolladii dumaaya oo hadda waxa weye Koonfur Galbeed way duntay, wax ma hayno. Jubbaland way kala maqan tahay, Hirshabelle way kala maqan tahay, mataqaanaa Galmudug iyo Puntland dagaalada ku socda, ama Daacish ha noqdaan ama qabayla ha noqdaan.
Waxa weye Somaliland meel bay u gooday oo mataqana way xagjira aad. Marka waxa weeye anigu waxaan ka hadlayaa haddaan la helin degenaansho siyaasadeed, waxa weeye Xasan Sheekh dal xoreeya ma waa dal dumiyey, waa dowlad dumiyey, waa dastuur dumiyey, waa shacab dumiyey. Daanu intaas yeelo.
Ambassador, waxaan rabaa intaas aad madaxweynaha ku eedaysayba inaan hoosta ka xariiqo adiga ra'yigaaga inay tahay. Anagu Brit Somali TV fikirkaas aana qabin Xasan uu dal dumiye yahay. Ku soco.
Dhalinyarada ka sheekeynaysaa waa kuwa dhahaya dal xoreey. Xaguu xoreeyey? Xaguu ninkan xoreeyey? Waa dal dumiye, waa dastuur dumiye, waa shacab dumiye, waa mataqaan waxa gurya dumiye maarata. Marka waxa weeye nin dal dumiye oo dowlad dumiye oo dastuur dumiye ayay ku leeyihiin mandate. Waxa weeye isaga kaliya maaha, Farmaajo intaas shalay ka sheegay, kuwii kore intaas ka sheegay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed annaga maanta waa noolna, waxaan wax record gelay hadda saacadda waxay iga weysanaysay mataqaana Somaliland. Somaliland haddii wax diidan tahay, shacabka laga rabaa ay soo baxaan. Shacabka laga rabaa inay siyaasiyiin isturturaan maaha. Shacabka laga rabaa inay dad kala saaraan. Shacabka Soomaaliyeed ayay dhibaatadu waxay ka qorantay, weliya Cabdi Xafiido, waxay ka qorantay shacabku. Dhibku shacabku tahay, shacabku ummadda ma kala saarayo. Hadda Garowe.
Ambassador, ii dulqaada oo Garowe ogsiinaya. Shacabka dagaalka colaadda iyo nolosha la harjadaya in ayaga culayska la saara miyaa, mise waa in nimanka mas-uuliyiinta ee 15-ka ama dhowr iyo tobanka ummaddan Soomaaliyeed, kulligood maaha, qaar intooda badan sida lagu eedeynayo la meeraysanaya in laga qabto ee jeebabka ka buuxsaday, ee caruurtoodii higher education caalamka ugu dirsaday, oo cid walba leh oo deegaan walba leh, in laga qabto oo farta lagu fiiqa miyaa, mise wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee duruufta la daala dhacaya in farta lagu fiiqo la yidhaahdo idinku rarka iska rogooye? See reerka u raraysa adigu?
Waxa weeye waddanka waxa iskale dadka iskale, dadka dalkana waajib baa laga saaray. Marka waxaan ka hadlaya shacabku waxaa ku jira waxgaradka, odayaasha, isimada, culamada diinka, fanaaniinta, suxufiyiinta, haldoorka mataqaana aqoon-yahanka, inay soo bannaan baxaan oo ay sheegaan. Hadda caasimadda Soomaaliya problem badanaa ka jira, ama biyuha ha fatahaad ku samayso, musuqmaasuq ha jiro, dhulboob ha jiro. Shacabku hal maalin kamay soo bannaan bixin waxa ay u arkaan inay xuquuqda ku raadsadaan.
Ambassador, caasimad miyaa jirta caalamka ku taalla oon mashaakil iyo dhibaata aysan ka jirin? Maxaa Muqdisho ku gaar?
Waxa weeye aniga waa saxaafadda habeen maanta wata Faransiiska wata. Hadda Kenya u dhaweysay markay shacabka baarlamaanka galeen, xeerkii canshuurta waa dib baa loo dhigay. Xeerkii la rabay in dadka cuntada lagu qaaliyeeyo, korontada lagu qaaliyeeyo, shacabka Kenya waa diiday. Ruto waa diiday, Ruto waa lagu qasbay, sheeku la yimid, shacabkaa bannaan baxay. Waxaa laga rabaa shacabka ama Garow ha joogaan ama Dhuusamareeb ha joogaan, shacabka Soomaaliya haddaanay la iman bislaysiya, waxa inay bislaadaan. Hadday shacabku haddaa waddo iska xirto, shacabku waxay leeyihin waddada anay xirnaanaysa ma aha. Waxaa laga hadlaya, waxaan ka wadaya shacabku waa inay haddii ay arkaan inay waxa iyagu hadda canshuur, shacabka canshuur baa laga qaadaa. Marka canshuur haddii laga qaado, canshuurta wax ii keen, maxaa canshuur bixinaya? Qasab baa canshuur bixin. Haddaan waddo la ii dhisay, haddaan cunugeyga iskuulka amnigu ku tegay, haddaan korontadii mataqaana aan la ii jebinayn oo nin uu ku haysto monopoly oo mataqaana ku haysto, haddii mataqaana telefoonkaygii wixii aan dirtay la wada ogyahay oo dad igu soo hogaaminayo, dhinac kasta shacabka oo ka dhintay, oo dawo qaldan la ii keenayo, dhakhtar dhinac dhakhtar ahayn uu dhakhtar sheeganayo, dhinac ciidan uu sheeganayo. Marka shacabku haddaanay bislaan, anu ra'yiga aaminsan waxa weye haddaanay shacabku ama degme ahaan ha isku diyaariyaan, ama tuul ahaan ha isku diyaariyaan, ama qabiil ahaan ha isku diyaariyaan, hadday qofkooda xun aanay qaban oo aanay go'aan gaarin, Soomaaliya 60 iyo 60-kaas sano meeshii ku jirta ka bixi mayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka.